Bugaagta caalamiga ah ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah looga daahfuraya gudaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xarunta dhaqanka ahna aasaasaha carwada bugaagta caalamiga ah ee Hargeysa ayaa telefishinka Saab uga warbixiyey carwada sannadkan iyo waxa ay kaga duwan tahay sannadihii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Carwadu sanad kasta wax cusub baa jira, dalka martida iyo mawduuca. Dalkeenu martida ahi waa Etoobiya. Marka waxaynagu cusubay waxa weeyaan dadka ugu badan yihiin ay dadku inagala joogaan. Waxaa kaloo inagala cusub mawduuca. Sanad kasta mawduuca cusub, sanadkan darisnimo aynu ka sheekaynaynaa. Runtii carwadu waxay kaga duwan tahay wax kasta. Sanadkii hore wixii dhacay waynu garanaynaa, COVID-19 kasarada COVID-19 inay joojisay. Waa laba carwo isgaadhay, waa laba bandhig oo isgaadhay. Dadka tirada imanaya hadday noqoto badnaantooda, dhalinyarada gobollada Somaliland ka midaysa badnaantooda hadday noqoto, iyo dalalka Jabuuti iyo Itoobiya awoodda faraha badan ay saareen inay nooga yimaadaan dad ka badan ilaa 50 qof oo isugu jiro wasiiro, oo isugu jira maxaan ku dhahdaa, xildhibaano, oo isugu jira shaqaale, oo isugu jira wax alaale wixii dadka ummadda wuxu sheegi karayay, oo qoraaga iyo fanaanka iyo artiiska iyo gabayaaga intuba ay la socdaan. Aad baan runtii ugu farxay, aad bay ii farax gelisay, aad baanay ugaga duwantay uguna qiimo badantay kuwii hore jiray.